Iyadoo iminka magaalada Burco ay ka socoto howlgallada iyo dadaal la doonaya in wax laga qabto shubanbiyoodka ka dilaacay magaaladaasi, 24kii saacadeed ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay diyaaraddii dawada siday ee Berbera ka soo degtay cidda keentay. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland ayaa sheegay in dawadaas isagu keenay, iyadoo magaalada Berbera ay ka hadleen wasiiro iyo saraakiil dowladeed oo wasiirka u mahad celiyey.
Wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo isagoo agteeda taagan ayaa wuxuu ku deeqay dawada adduunkii lacag ay ku baxayey, isla markaas dawadaas oo dhan 1200 oo kartuun oo dawo ah oo ku filan maalmaha soo socda.
Iyadoo uu dawooyinkaa ku deeqay, sida la sheegay ama aynu arkaynaba, wasiirka howlaha guud, sida shakhsiyaadka dowladda ka tirsanay iyagoo shakhsiyaada oo muwaadiniina oo ka qof ahaana ay u garab taagan yihiin ummadooda.
Isla markiiba waxaanu la hadalnay shirikadaha dawada ee Hargeysa jooga. Waxay noo sheegeen in Hargeysa dawo ku filan laga helaynin. Marka shirkadda Farxaan Liibaan ama Iimaan Liibaan aan Iimaan ayaanu ka dalbannay inay dawo noo dalabto. Dawooyinkii way noo dalbeen, laakiin markiiba haddana waxaa loo baahday maxaa wax deg dega lagu soo qaadi karaa. Iyana diyaarad baa loo baahday. Diyaarad charter ah ayaanu iyana ka dalbannay Nairobi.
Laakiin wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in dawadaas inay keeneen hay-adda ICRC, iyagoo u mahad celiyey hay-addaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ICRC oo ka soo jawaabtay codsigaygii ahaa inay dawo soo dhiibto. Hay-ado badan baan ula xidhiidhnay. WHO way soo wadaa, hay-adda Isutagga Laanqayrta Cas ee halkan joogtaa bisha 6deeda.
Waxaana soo gaadhay iminka dawo 6 tana oo Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay oo naga caawisay ICRC, dawadaas oo ka kooban waxyaabihii muhiimka ahaa ee loogu talagalay shuban biyoodka.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa isna sheegay in xukuumaddu ay keentay dawada diyaaraddu ay waday, waxaanuu meesha ka saaray in wasiirku dawadaasi u keenay. Khadka telefoonka ayuu kula hadlay Horn Cable TV isagoo ku sugan goob lagu dabiibayo dadka uu soo ritay shuban biyoodku ee magaalada Burco.
Gurmad ballaaran baa gobolka ka socda. Shalayta dawadaa timaanu saasaanu sheegay, waxa weeyaan xukuumaddaa keentay. Anagu waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda oo aanu ka mid nahay oo iyo wasiiradii ka shaqeeyey hawshan. Wax kastoo aanu qabano iyo shaqo kastaanu fulino waa tii madaxweynuhu noo igmaday, hadday wasiir tahay, hadday balasaab tahay, hadday mayor tahay. Waxaanu ku shaqaynaynaa waa siyaasadii dawladda. Dee Burcana gurmad ballaaran baa ka socdo, yaana wada. Dee waxa weeyaan meel baa nalaga hogaamiyaa, madaxtooyadaa nalaga hogaamiyaa, dadaal badan baa la galay.
Arrinka kale saraakiisha xukuumadda Somaliland isku maandhaafsan yihiin waa qadiyadda in magaalada Burco iminka ay tahay bilaa dawo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa sheegay in magaalada Burco ay tahay iminka bilaa dawo oo qayladhan xoogan la soo gaadhsiiyey, magaaladuna iminka u baahan tahay dawo dheeraada. Waxaanu yidhi:
Safarka dhexdiisii baa naloogu sheegay in dawadii loo isticmaalayey shubanbiyoodka ka dilaacay gobolka Togdheer inay go'day, xaaladdaasoo ahayd xaalad murugo leh.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxay si kulul beeniyeen in dawalaan ka jirto magaalada Burco, iyagoo sheegay in dacaayada laga fidinayo. Waxaana yidhahdeen:
Istooradu waa noo buuxaan, waddada way taallaa. Beenta iyo brobagandada la wado ha la joojiyo.
Dawadiisii waynu haysanaa. Dacayaadka beentaa la joojiyo. Dawo ka go'an magaalada Burco ma jirto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta maxalliga ee ka soo baxa Hargeysa waxay si kulul cambaareynayeen hadallada iska hor imanaya ka soo baxaya saraakiisha iyo wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo oo hal madaxweyne magacaabay. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, Hargeysa.